Iyadoo guud ahaan dunidu ay samaynayso ka hortag iyo wacyigelin la xidhiidha caabuqa faraha baan ku haya bulshada caalamka ee coronavirus, ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorama iyo culimaudiinka kala duwan ee magaaladu ay maanta ku soo qaateen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa coronavirus, looguna dadaali lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka. Sheekh Saaweer ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay u hoggaansamaan talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kala duwan.
Markay wax dhacaan, dad badan baa si xun wax u turjuma. Waxay qaar yidhaahdeen, muxuu ahaa xanuunkani waa xanuun gaala ay qaar yidhaahdeen. Xanuunkani waa xanuun bini'aadanka ku dhaca, gaal iyo muslim farqi u dhexeeyaa ma jiro.
Caafimaadku waxa uu sheego diinteena Islaamka way ayidaysaa. Caafimaadku wuu inaga dhexeeyaa, gaal iyo muslim wuu inaga dhexeeyaa. In shayga laga hortago ayaa ka fiican in laga daba tago. Nadaafaduna waa hubka ugu weyn ee lagula dagaalamo cudurrada.
Waxaa la leeyahay yaana diyaarada soo gelin, waddannada ha la kala xidhxidho. Waa sidii nebigeenna uu sheegay unbaa la samaynaya. Nadaafaddii unbaa laga hadlayaa, nadaafaddii unbaa laga warramaya. Nadaafaddu diinteenna Islaamku, annadaafatu huwa asilaaxu alwaxiid did alamraad. Nadaafaddu waa shayga keliya ee lagula dagaalamo cudurrada. In shayga laga hortago ayaa ka wanaagsan inaad ka daba tegto.
Masaajidada marka haddii waa ku badan lahayn, nidaam marka loo sameeya hadiidin, nidaamka waxaa lagu sameynaya inagu baa nidaamka samaysanayne. Qofkana dan waa dan bay noo wata, soo maaha? Nidaamka waa la ogolaadaa. Masaajidada ila dad baa dad iska seexanaya markasta way qaado masaajidka dee waa iska tukanaa anagu oo dee maanta markaa la iska buuxo la tukanaya, Ilaah baan baryaynaa dib walba is ilaali. Laakiin masaajidka haddii nadaafadda la ilaaliyo oo weysadii lagaa yar xidho oo halkii muslimiin la xidho fitan udha oo weysadu la xidhaa oo dhan maxaa loo xidhay? Waa nidaamka ilaaliya. Wixii diinteenu sheegaysay oo dhan weeyaan. Tii diin nabigu ina baray sala Allahu calayhi wasalam ina baray, in Allaha jamiil yuxibu jamaal. Qofku inuu qurux badnaado oo isnadiifiyo Ilahay baa jecel. Waa kala is ilaaliyo. Intaas un baa la odhan lahaa. Nidaamkana aan ilaalino, masaajidadana muxuu nadaafadda aan ilaalino. Dhegeysta, xagga Ilahayna ha loo qodo. Fasaxa ala galayana allabari, allabari baa la bilaabaya. Allabari maaha inaa iska galayone, waan allabariga bilaaba. Ilahu xanuunka inaga badbaadi, corona virus Ilaahu naga ilaali, Ilaahu ummadeena Ilaahu ka ilaali, Ilaahu xanuun dhan Ilaahu naga ilaali, amraad dhammeynta Ilaahu naga ilaali, Ilaahu fadligaaga iyo karamkaaga Ilaahu naga ilaali, Ilaahu wixii bukan Ilaahu noo caafi, Ilaahu wixii buka Ilaahu caafi, Ilaahu wuxuu doonay muraad kusoo khayra Ilaahu sii.
Axmed Derya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.